رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan xubnaha dee golaha wasiirada halkan jooga, agaasimayaasha guud, ganacsatada iyo bahda aqoon-yahanka, howlwadeennada madasha, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban, runtii waktigu waa kooban yahay, badin maayo. Waxaan isleeyahay sessionka soo socda ee maalgashiga ka warramaya iyo warshadeynta waxa ka jawaabay baahidiisa sessionkii imika xidhmay baa ka jawaabay, oo sessionkii imika xidhnay inantii ugu dambeysay su-aalahayna weydiinaysa waxaa ka mid ah miisaaniyadda sidii loogu kordhin lahaa, sidii beeraha loo horumarin lahaa, sidii arrimahaas ay ina weydiisay. Dhammaanteedna waxaan macnaha ku qanacnay miisaaniyad ahaan iyo qaran ahaanba in dhaqaale ku filan oo iminka aagga iyo sektaradaas oo dhan oo bannaan lagu wada daboolo inaan ma garanaysaa loo hayno oo aanay iminka diyaar ahayn. Taas marka waxay keenaysaa daruurada iyo baahida ah in aan helo maalgashi, in la helo ayay keenaysaa. Marka runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in kasoo qaybgalayaasha iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ka qayb qaadanaya in ay keeni doonaan afkaar iyo talooyin ku qotoma baahida taalla ee uu soo daah furay ama uu soo jeediyey sessionkii imika xidhmay inaga horreeyey. Waxaan doonayaa inaan soo koobo oon ku koobo laba su-aalood. Labada su-aalood ku koobaya waxa weeye, sessionku xooggiisu wuxuu ka hadli doonaa, haddii la idhaahdo, waxaa la idhahda FDI-ga ama foreign direct investment wax loo yaqaano. Markaa ma u baahannahay? Why? Su-aashu waxa weeye, ma u baahannahay inaan maalgelin ka helo dad shisheeye ah? Ma u baahannahay inaan dhaqaale ka helo dad shisheeye ah, dowlado, shirkado, ganacsato, ashkhaas macnaha waddanka dibaddiisa ka yimaada oo maalgelin ku sameeya? Su-aashu waxay leedahay ha. Waxaana kusoo koobayaa afar qodob ayaan jawaabta ku koobay. Kow, FDI-ga waxa la idhahdo ama foreign direct investment dhowr arrimood baa ayaa laga helaa. Kow, waxaa ka mid ah inaan ka helno wax la idhahdo hanti ama capital, lacag. Marka markasta qof kasta oo yimaada iyo shirkad kasta oo waddanka timaada oo doonaysa inay maalgashi samaysaa waxay la imanaysaa lacagteedii, xoolaheegii bay la imanaysaa. Marka waa source of capital, waa meel xoolo iyo hanti aynu ka helayno, maadaama oo wixii aynu inagu dhaqaalahaynay uu sidaa iminka laga warramay iskugu sar go-an yahay, inaan helno markaa meelo dheeraada oo dhaqaale aan ka helno. Waxa kale oo iyadna ay tahay in foreign direct investmentka waxyaabahaan ugu baahannahay waxaa ka mid ah cid kasta iyo shirkad kasta oo timaada oo waddanka timaada oo soo gasho oo maal gashanaysa lacag uun keliya ma keento. Lacag keliya iyadoo wadda uun ma keento. Waxay keentaa wax la dhahdo technical expertise ama khibrad. Khibrad bay keentaa. Marka khibraddii alahayd, DP World waa shirkad ka mid ah shirkadaha waddanka maalgashaday. Dekedda iyo horumarinteeda iyo farsamadeyna iyadaa la timid oo marka aqoontiina way wadataa, way keenta. Waxyaabaha kale ee faa'iidada la ah ee uu leeyahay FDI-gu ama foreign direct investmentku waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo know how ama knowledge transfer. Khibradda iyo aqoonta ay dadkaasi wataan, maalgashadayaashaasi dibadda ka imanaya waxay dhaxal siinayaan dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland. Dhallinyarada iyo aqoon-yahanka iyo farsamo yaqaanada reer Somaliland baa ka dheeganaya kana faa'iidaysanaya aqoontaas oo ka heli kara. Arrinta ugu dambeyseen afraad ee aan odhanayo waan u baahannahay inaan maalgashi shisheeye helo, aan ugu baahannahay, waxa ka iyadna ay noqonaysaa in uu yahay foreign direct investment waxa loo yaqaano waa source of hard currency, wax la dhaha waa lacagta adag ama foreign currency wixii loo yaqaano.
Saaka doodihii iyo khudbadihii halkan laga soo jeediyey, Wasiir Sacad, khayr Allaha siiye, khudbadiisii wuxuu aada ugu dheeraaday sida ay isu, ma garanaysaa, dheelitiri laayihiin lacagaha baxaya waddanka ka baxaya iyo kuwa soo galaya. Marka FDI wuxuu noqon karaa meel ay lacag iyo xoolo ku soo galaan waddankii, oo lacagtii adkeyd ee waddanku ugu baahnaa ay kusoo gali karto ayuu noqon karaa. Afartaa arrimood waxaan isleeyahay waxay ururin karaan sababta aan ugu baahannahay iyo wayda aan ugu baahannahay inaan helo FDI wax loo qeybo. Waxaan u tegayaa qaybta kale ama sectionka labaad oo ah manufacturingka, qaybta wax soo saarka iyo in wax la farsameeyo. Su-aal baan iyadna ku bilaabay oo ah: ma u baahannahay inaan wax farsamayno? Ma u baahannahay inaan warshadeyno? Ma u baahannahay inaan wax soo saarno? Waa jawaab fudud oo aad idinku dhammaantiin wada haysaan oo ah haa, waan u baahannahay. Sababtu maxay tahay? Kow, waxaa arrinta ugu muhiimsan ee keenaysa in wax la farsameeyo waxaa ka mid a waxaa la yidhahdaa sideedaba whole versus retail. Wax dhammaystiran oo isku qoofalan wuxuu kasoo horjeedaa wax furfuran oo faahfaahsan. Tusaale ahaan, hadda xoolihii baa laga warramayay. Neefka xoolaha een halkan ka dhoofinaa wuxuu inaga tagaa isagoo iswada wata, laakiin haddii aan halkan warshad farsamaysa oo hilibkii qasha oo lafta ka saarta oo ludda ka saarta oo haragga ka saarta oo haraggiina gaar u iibisa, intii neefku wuxuu laba jibaarayaa faa'iidadiisii iyo dhaqaalihii kasoo xiroonayeyba, intaasoo jeer buu kor u kacayaa. Marka inaan gudaheenna iyo waddanka gudihiisa wax lagu farsameeyo waa waxyaa qodobada koobaad, qodobka koobaad een ugu baahannahay weeye. Qodobka labaad waxaa la dhahdaa waa value addition. Waa la tilmaamay, waa iminkana waa la tilmaamay. Haddaan wax raw ah iminka soo qaadno oo aan halka soo qaadno, tusaale ahaan hadhuurki waa inaga iminka sessionka kaga hadlayay iyo geleydii la beeranayay, iyada oo sideeda ah haddaan dirno iyo haddaan daqiijino oon package garayno oon wax ku darno oon samayno, waa manufacturingkii iyo wax soo saarkii, iyadna value addition, waxbaan ku darnay. Qiimihii ay goosan lahayd markii ay xubuubka keliya ahayd ma goosanaysa, way ka qaalisan tahay, faa'iido weyn bay leedahay. Qodobka labaadaan isleeyahay waa loogu baahan yahay in la helo in wax lagu farsameeyo waddanka gudihiisa, waxaa la odhan karaa wax la idhaahdo in wuxuu kor u qaadayaa oo uu dallacayaa, uu kordhinayaa, uu korinayaa waxaa la idhahdaa wax soo saarka guud oo uu ka hadlayay maanta saaka Wasiir Sacad khudbadiisa kusoo qaatay. Waxaa la idhahdaa national productivity, wax soo saarka guud ee qaranka. Wax soo saarka guud ee qaranka, mar kasta oo warshadaheenna iyo farsamaynteenu guduhu badato, wax soo saarkeenuna uu kordhaya, GDP geena kor u kacaya. Waxyaabahaas oo dhan baa ayaa qayb ka noqon. Waxaa qodobka afraad aan kusoo xidhayo waxa weeye job creation, waayo shaqo abuur. Meel kasta oo aad warshad, warshadihii way joogaan maanta, dee ururkii warshadleedu way idinla joogaan oo qeyb bay ka yihiin, ma garanaysaa, shirka. Laakiin warshad kasta oo waddanka ku taalla maanta waxaan hubnaa inay intaasoo dhalinyaro oo reer Somaliland ayaa u shaqaysa oo ka heshay meel ay u shaqo tagaan iyo shaqo abuur ka heshay. Afartaa qodobna waxaan isleeyahay iyaguna waxay jawaab u noqon karaan sababta iyo baahida taalla inaan wax soo saarno. Ma doonay inaan wax badan qaato, sessionkan inoo furaya uun waan kusoo dhaweynaya kolley panelka, wax badan oo aad ka faa'iidaysiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.